Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barteen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada. Baar Yare oo kuu jeedaa, walaalkii macaani, soo dhawow. Saaxiibkay Cabdixamiid Maxamed Faarax, soo dhawow walaalkay macaani. Nabadoon ree Hiiraan, labadiina isma taqaanin, laakiin ree Hiiraanaatiin, ree Hiiraan. Cabdiraxmaan iyo Baaryar, labadiina isma taqaanin anaa, laakiin anaa iskiin baraya. Thank you, thank you. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo bandhigo BK arrintiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa dhawahay walaashay macaanta, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ruqiyo, soo dhawaada asxaabteyda. Waxaan rabaa arrinta baryahan baraha bulshada, saaxiibka BK, waxyaabihii Nairobi kasoo qabsoomay, waxyaabihii showgiisa lagu kansalay, showgiisi foodada ka dhacday. Waxaan rabaa ummadda wax badan inaan la wadaago, hadduu Ilaah yidhaahdo, wax badanna inaan u iftiimiyo. Somaliland waa dadkeenii, waa dadaan jecelnahay, maasha Allah. Somaliland nabadda ay haysato Allah u siyaadiyo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed bal inaan meeshaan fariin uga faro. Somaliland cid neceb ma jirto. Somaliland qofkii neceb haddaad aragto waa qof Soomaalinimadaba aan jeclaynba. Somaliland waa dadkeenii, waa dadaan jecelnahay, waa dadaan ku faalno, maasha Allah. Iyo ka cadiifaday rabaan Soomaaliya ka qabaan, laakiin annaka haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, reer Somaliland waa dadkeenii. Nabadda ay haystiin Allah inii siyaadiyo. Dhibaato iyo dhibaato inaynu ku dhacdana qof Soomaaliya maanta ku faraxsan ma jiro. Allaha nabadiina inii siyaadiyo. Waxaan rabaa marka BK iyo Somaliland horta waa kala qaadanaa. BK iyo Somaliland. Thank you, thank you walaashay macaanta. Iyo kaa neceb, waa mahadsan tahay dhammaantiin. Komediyadiina ma akri karo, waa mahadsantiin. Iyakoo hana nacaaba, iyaka waana jeclaan doonaan, maxaa yeelay dhibaatay Soomaaliya ka tabsanayaan, taasna waa laga dhaqi doonaa hadduu Ilah yiraahdo. Hana nacaan hadday rabaan, laakiin yaa lagu dayan. Magaalada Muqdisho waxaa ku dhex arkay gabdho qurux badan oo calankii Somaliland ku dhex wata, gacmaha ugu xiran yihiin, dharka wata. Cid bini aadan oo joog tiraahdan lama jirto, maxaa yeelay waa dad Soomaaliya, dalkoodii joogaan. Marka taas waa Somaliland iyo Soomaali. Marka waxaan rabaa qofkii xun meeshaan isagaa hadli doona, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ini kala sheego BK iyo fanaaniinta Soomaaliyeed. BK fanaaniinta Soomaaliyeed wuxuu uga bedelan yahay, BK fanaaniinta Soomaaliyeed wuxuu uga bedelan yahay inii sheegi rabaa. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Waa mahadsantahay, thank you. Marka waxaan rabaa reer Somaliland horta waa sidaas. Reer Somaliland waa dadkeenii, waa dadkeenii, waa dalkeenii. Horena waynu kugu sheegay, aniga waan jeclahay Somaliland. Weligeena Somaliland ma cayn, mana cayn doono, waxna ka sheegi maayo, maxaa yeelay waa dadkayga, waa Soomaalidayda. Soomaalida aan hadda u doodayo kale ay kamid yihiin. Marka waxaan rabaa marka arrinta BK inaan si fiican videoga soo share gareeyo. Galab wanaagsan walaashay Nuur Sagal Geedi, waa kuu jeedaa walaashay macaanta, soo dhawow. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Rabshad oo kusoo qaban doonaa walaalkay, adigoo mahadsan. Videoga haddaan soo galay, hanoo bato braada, adigoo mahadsan. Laftigaaga videoga shidma ayaa faa'iido kugu jirta. 500 gaarsiiya, 1000 gaarsiiya hadduu Ilaah yihahdo. Marka waxaan rabaa inaan ummadda u kala sheego waxyaaba badanaa laysku qasaya. BK waa fanaan Somaliland, bal warkayga si fiican dhegeyso, waana fanaaniinta qaranka ee Somaliland. Bal dhegeyso, BK weligiis meel dalka gudihiisa, dalka Somaliland ka baxsan meelaha ma tegin, hayse kama qaadin. 24-ka saac wuxuu ku dhex jiraa Somaliland. Marka dhibna maleh, dhibna maleh oo qof maanta dadkiisa jecelo, fanaan qarannimadiisii jecel waaye, maasha Allah, ma uga xumi. Laakiin waxaan rabaa fanaaniinta kale isaga waxay ku walduban yihiin. Anigu uma soo fadhiisan halkan fanaanka inaan BK wax ka sheego ama BK inaan caayo. Halkaan uma soo fadhiisan, anigu qof ma caayaba sideedaba. BK waa fanaan qaran, waa fanaan Somaliland, waa fanaan Somali, fanaaniinta Somaliland kuweeda qaranka ah, maasha Allah. Waana fiican yahay, waana arrin fiican. Waa mahadsantahay, thank you.
Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u kala saaro marka fanaaniintan Nimcaan Hilaac iyo maxaa la dhahayay fanaaniintan kale oo waaweyn oo maxaa la dhahayay Soomaaliyeed oo ay ku jiraan hadda. Waxaa jooga Somaliland, muxuu ahaa magaciisii, fanaan Soomaaliyeeda jooga oo heese ka qaadayay. Fanaaniintii Hargeysa joogay Xamaray yimaadeen, Hargeysa waxay aadaan Nairobi. Fanaaniintaas oo kale maxaa la dhahaa, waa fanaaniin macnaha Soomaaliyeed, waa fanaaniin Soomaaliyeed. Marka dadka waxaan rabaa inaan u kala saaro waxyaabaha la isku qaldaya BK. Marka waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan iraahdo BK waa mahadsan tahay tankii walaalkay macaani. Muxuu yiri? Waana askari ciidanka BK, ma ogid. Waa mahadsan tahay tankii. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan iraahdo BK waa fanaan, horena waan kugu sheegay, waa fanaan fanaaniinta Somaliland, laakiin fanaaniin badan oo Somaliland jirta oo badan oo aad iyo aad u fiican. Waa mahadsan tahay thank you. Waxaan rabaa marka meeshaan cay ma jirto, qofna lama caynayo. Aniga horta qofkii qof cay isaga u taala, gurbihiisa malaa'igaa saaran, laakiin aniga qof inaan cay meeshaan uma soo fadhiisan. Waxaan rabaa inaan waxyaabaha ay u kala bedelan yihiin fanaaniintaas inii sheego. Maxaa la dhahayay, fanaaniin badan ayaa Somaliland tagtay, fanaaniin badanaa magaalada Muqdisho tagtay, fanaaniin badanaa dalalka kala tegay oo Soomaaliyeed oo meelahaasi ka tageen. BK waa ka bedelan yahay oo BK waa nin sida la sheegayo askari Somaliland waa, haddana waa fanaan, haddana Somaliland waa nin ay soomaalinimadiisa iyo Somalilantiisa ay ku dheer tahay. Marka waxyaabaha loo soo dhaweyn waayey waxaa kamid ah inuu keligiis nin Somaliland ku kooban uu yahay, fanaan Soomaaliyeed maaha. Qadarkeygow, maxaa la dhahayay, fanaaniin badan oo reer Muqdisho waxay tageen, isheeg, maxaa la dhahayay, Hargeysa oo Dayaxdalan Ruusha ay ku jiraan, heese ka soo qaadeen. Ninka haddii la dhaho qof walba waa fanaan, fanaan qabiilu leeyahay oo isaga beelu ka dhashay, laakiin fanaaniintaas waa fanaaniin Soomaaliyeed, waa fanaaniin dalka dibadiisa meel walba iyo meel walba ay tagaan ka heysa. Laakiin waxyaabaha loogu soo dhaweyn waayey Nairobi BK waxay ahayd ninkaas waa fanaan Somaliland keliya ku kooban, waa fanaan Somaliland keliya ku kooban. Anagu waxaan rabnaa inaan sheegno, waxna macaynano inaan ani qof inaan cayo meeshaan. BK waa nin wiil Soomaaliyeed waaye, fanaan Soomaaliyeed waaye. Uma imaan leefkayga inaan ka cayo, wallahi oo billahi watallahi wuxuu yahay isaga ah, Soomaalidana way ogyihiin, laakiin uma soo fadhiisan inaan ka cayo meeshan. Laakiin waxaan rabaa inaan iraahdo BK waxyaabahay ummadda ku diidan yihiin waxaa kamid ah ma imaan karo magaalada Muqdisho, meelo kale ma tegi karo, oo Jigjiga ma tegi karo, Jabuuti ma tegi karo. Meelahaas oo ummadda Soomaalida ay ku badan yihiin ayaa laga rabaa inuu intuu yimaado kayso. Cid bini aadan u diidi karta ma jirto. Magaalada Muqdisho maalileed waxaa yimid fanaaniin ugu yaraana shan ah oo aan soo dhignay oo Somaliland oo magaalada Muqdisho yimid oo Nimcaan Hilaac uu kusoo dhaweeyey. Cid bini aadan oo tiri maxaa u timaadeen iyo maxaa intaasana u timaan weyseen iyo ma jirto. Waktigaa rabtaa Soomaaliya imaanaya, waktigaa rabtaana Soomaaliya ka noqonaya. Fanaan fanaan waa fanaan, sidiisaba qabiil male. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliya u sheego, fanaan sidiisaba qabiil male. Marka fanaaniinta Soomaaliyeed annaku qabiil uma naqaano. Ninkii marka qabiil iska dhiga taasoo kalea ku dhacsa. Marka waxaa waaye BK isaga Nairobiyu baalki Hargeysu iska joogaa. Halkii mar uu baxayna wuxuu kala soo kulmay xafladihii iyo damaashaadkii uu rabayna fashil uu kala soo kulmay. Maxaa keenaya? Waa nin meel keliya isku koobay. Fanaan sidiisaba maaha fanaan. War ninkii siyaasi ahaa, ninkii siyaasiya meel waa isku koobi karaa. Oo marna waa aragtay wasiiro Somaliland ahaan jira hadda dowladda Soomaaliya ku jira, siyaasad waa waxaas. Laakiin qofkan fanaankaa sidiisaba fanaan siyaasad male. Ninka sportska horta waxaan rabaa inaan dadka u kala sheego, sportska iyo baalkii fanaan waa isku mid. Sportska sidiisaba qabiil male. Tiimkaas wada dheelaya haddaad aragto, haddii la weydiiyo, kulli isku qabiil maa. Wallahi wa billahi taala, saas haddii loo tiriyo inaysa xataa isku qabiil noqonin.
Sportska sidiisaba qabiil ma leh, qabiil waa ka mamnuuc sports haddaa maqasho oo banoni. Fanaanna sidiisaba waa sidaas, sports waa ka qabyaalad waa ka mamnuuc. Maxaa yeelay marka haddaad noqoto qof oo isheeg qabiiliistaa oo adiga aad markaa waa mahadsantahay, haddaad marka adiga isku koobto meel cidlaa maaha. Fanaaniin badan oo Somaliland ah waxay yimaadaan magaalada Muqdisho, waxay tagaan maxaa la dhahayay Jabuuti, waxay kaloo tagaan Nairobi, waxay kaloo tagaan Jigjiga, waxay kaloo tagaan Ethiopia, waxay tagaan Nairobi, meelahaasoo dhan ay tagtagaan. Adiga ani wey macnaa ilaa hadda Norway uu ka tumayaa, Denmark uu socdayaa, halkaasi meelahaas ka tumaya. Waxaan loo soo dhaweynayaa macaa Somaliland, macaa Soomaali, wax dhan saasaa loo soo dhaweynaya. Waa fanaan, fanaan Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed lama dhahayo ninkan fanaankan waa fanaan reer Hargeysa lama dhahayo. Muqdisho markay yimaadaan xaflado maasha Allah loo tumaa, iyakoo Muqdisho iska jooga, dhowr koobilo iska jooga, hilibkooda iyo bashaashkooda iyo waxooda iska cumo, lacagtooda aruursaday ay haddana Hargeysa ku noqdaan. Cid bini aadan wax dhehe ma jirto. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliya inaan u kala sheego, wax naceeb la dhaho ma jiro, wax naceeb la dhaho. BK waa fanaan, wax la qof bini aadan oo neceb hab yaraata dadka baraha bulshada ka caynaya oo ka aflagaadiraya aniga mahay. Anigu lifekaygan qof weligay intay nafta igu jirto garbeyga malaa'igaa saaran ma rabo inaan qof caayo, inaan qof kusoo mashquulo inta leef soo fadhiisto aa iraado BK asana, BK asana maaha. BK fanaan Soomaaliyeed waay, waa fanaan isheeg maxaa la dhahay fanaaniinta ka mid a, laakiin isagaa laga rabaa inuu dadkiisa soo dhex galo, isagaa laga rabaa inuu dadkiisa soo dhex galo. Maxaa yeelay fanaaniintii badnaa uu isaga ku xisbiga ahaa ee Somaliland ka dhisnaa kulli kuwa Soomaaliya jooga oo xilal ka haya, kuwa hadda Soomaaliya degay oo Soomaaliya usoo guuray waay. Isagaa laga rabaa marka inuu Soomaalidii soo dhex galo. Cid ku naca ma jirto. Hadda Muqdisho iyo Jabuuti ma ku kala saman yihin? Maya, waa Soomaali. Soomaali Muqdishoa laga neceb yahay. Haddii Muqdisho lagaa neceb yahay, Jabuuti ma lagaa neceb yahay? Maya. Tag adiga ismuuji oo Soomaalida tag, oo Norway tag, oo Finland tag, ismuuji inaad tahay fanaan Soomaaliyeed. Fanaan sidiisaba qabiil male, nin banooni dheelana qabiil male, laakiin siyaasad nin ku jira hadduu rabo marba dhinacu la jira, mar dowladdu la jira, mar Somaliland dowladeedu la jira, siyaasi waay ninkan oo xil raadis. Marka Soomaalina waay, waa dad Soomaaliyeed waay, lama dhihi karo Somaliland a xil ka soo qabata, lama dhihi karo. Ninkan hadduu Muqdisho xil ka qabtay uu inta ka tegay, Somaliland haddana waxaa ka qaban karaa, waa Soomaali. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed i daawanaysa inaan iraado arrinta BK waxaa keenay inay saa noqoto, waxaa keenay isagaa isku koobay Somaliland, isagaa Somaliland isku koobideedana mana ifahmini. Somaliland la neceb yahay ma aha, Somaliland la neceb yahay maaha. Fanaaniintii isagaa hadda xisbiga kula jira ee la damaashaada magaalada Muqdisho yimaadaanoo Nairobiya tagaan oo Jabuutiya tagaan. Miyay fahamta horta? Warkaan rabaa inaa fahamto. Somaliland calankeeda madaxa ku duuduuba, madaxa magaalada Muqdisho imow, cid ku dhehe male, maxaad u diidanta? Laakiin adiga mar haddaad tiraahdo aniga Somaliland ma ka baxayo oo meelaan aadayo ma jirto, oo wareysyada lagaa hayo ay yihiin inaan Somaliland ka bixayn oo aanan rabin dad kale. Jabuuti ma taqaana ayaa lagu yiri, oo maasan tahay. Marka waxaan rabaa inaan iraado BK saaxiibkay fariintaas iga gaarsiiye. Anigu qof Soomaaliyeed ama siyaasi ahaado ama fanaanad ha ahaado ama gabar ha ahaato ama nin ahaado, anigu leefkayga kuma mashquulay. Waqti intaan usoo qaatay inaan hebel iskaga dheganaado dabada sharaf iyo magac ku yeelan ma. Laakiin qofkaas waa walaalkay, talan siina siday dadku ay u caynayaan. BK umaha, BK Somalilandna iska joogtaa, anigu ma baxayaa tiri, meel uma socdaa tiri, qoraallaa laga hayaa, fiidowyaa laga hayaa, anigu meelaha aadaya haba yaraate ma jirto, anigu halkaanan joogayaa tiri. Sidee rabtaa marka inaan inta usoo dhex baxdo ummad usoo dhex gasho? Adaa lugaha iska xiraya, adaa lugaha iska xiraya. Waxaa la rabaa fanaankii reer Jabuuti, hadda fanaankii reer Jabuuti aad taqaanadeen, Cawaale Aadan, Hargeysa u socda hadda oo aan baraha bulshada ka daawanay. Beri Hargeysa markuu ka tago, tuulooyinka Hargeysa dhan uu soo maraya, berita Muqdisho soo aadaya, hadduu rabo halkaas ka sii baxaya. Waa qofkaas, waa fanaan, waa fanaan sidiisaba meel celisaaba yaraata ma jirto. Waxaan rabaa marka BK iga gaarsiiyey. BK waxaan rabaa inaa idhaahdo calanka Somaliland intaa isku duuduubto madaxa iyo jirka intaa ku xirato Muqdisho imo, cid bini aadan ku dhahay xaggee u socotaa ma jirto. Calanka Somaliland cidna ma jirto, Somalilandna cidna ma jirto. Adigaa meel isku koobaya ma ahee. Somali dadaa waxay leeyihin calankii Somaliland wata, calankii Somaliland maaha.
Somaliland yuhuud maaha oo meel kala degan. Calanka Somaliland waa jecelnahay, Somaliland waa dadkeen. Soo qaado gabdho qurux badana magaalada Muqdisho calankooda ku wata. Yaa ii sheegi kara hal gabar ama hal wiil oo calanka Somaliland magaalada Muqdisho ku wato wax lagu sameeyey? Ma jirto, mana lagu samayn karo. Maxaa yeelay Muqdisho iyo Hargeysa waa isku mid. Wallahi gacmahay ku wataan, calooshay ku wataan, lugahay ku wataan, madaxay ku wataan, meel aysa ku wadan ma jirto calanka Somaliland. Marka waxaan rabnaa inaan nidhaahno BK, calanka Somaliland soo qaadee, magaalada Muqdisho ima, waa lagugu soo dhaweynayaa. Adoo calankaaga wata, xataa dhar ka soo dhigo, dhar ka soo talo, macaakabaha ka soo talo, imo, waa lagu soo dhaweynaya. Maaha meeshaas baasha loo wado, maaha. Yaa layna qaldin, yaa layna qaldin. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u sheego, yaa baasha laysku qaldin, yaa baasha laysku qaldin. Somaliland waa dadkeeni, waa walaaladeen, waa jecelnahay. Iyo ka waxay rabaan ha dhahan Somaliland, waxay rabaan ha ku tilmaamaan, say rabaan ha u hadlaan. Aniga qof Somaliland oo bara bulsho ka hadlo maba raba inaan u jawaabo, mana raba aniga. Laakiin magaceygii sharafteeda waxay ku jirtay Somaliland. Aniga beri waa imaanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallah, maalintii dan iga soo gasho Somaliland waa tegaya. Ma cid bini aadan ooga cabsoonaya ma jirto. Waa dadkaygii, waa dalkaygii, waa jecelahay. Nabadii barwaaqada haystaanna waxaan leeyahay Allah inii siyaadiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo BK, BK rabaa inaan idhaahdo BK, isweydii adiga. Adaa yiri aniga Soomaali ma rabo, adaa yiri anigu Hargeysa kama baxayo. Sidaas ayay dadkan kuu foodeynayeen. Cawaale Aadanaa Hargeysa u socda, Cawaale Aadanaa beri meel kale u socda. Yaa wax dhahay? Nimcaan Hilaacaan meel walba looga tumayaa oo waa artay fanaan Somaliland ah. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, Nimcaan Hilaac waa fanaan Somaliland. Markii Soomaalinimada laga soo tago, waa ninkan, waa nin Somaliland ka soo jeeda, laakiin waa fanaan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa inaan idhaahdo, please, arrintaas BK, saaxiibkay BK iga gaarsiiye. Anigu BK ma caynayo, wax ma dhahayo. Wuxuu ila mid yahay dadka kale oo aan baryayga bulshada aan rabin inaan kacayo. Talaan siinaya, taladaan siinaya waxay tahay, calanka Somaliland aada wadato intaad dhar ka soo dhigato magaalada Muqdisho ima, waa lagu tumaya, waddooyinka lagu soo buuxinaya. Anaa ku ballan qaadaya, sida lagu soo dhaweynayo kuwa kale ayaa lagugu soo dhaweynaya. Cid bini aadan ku necab ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xataa fanaaniinta hore sida loo soo dhaweynaya xataa ku ballan qaadanaya in lagu soo dhaweeyo. Yaa ku diidan? Yaa dadaa waxay leeyihiin calanka Somaliland oo dhabarkaa ku sidataa lagu nac. Waa dadkaas dad following iyo waxyaabo Facebook ku raadinaya. Maaha, aniga noocaas maahi, anigu noocaas maahi. Nimcaan Hilaac waad aragtay adduunka meel walba xafladiisa waa la isku digaya, daday ka buuxsamaysaa. Wallahi meel walba uu tago Yurub waa meel la istaagaa la waay, meel la istaagaa la waay ninkaas. Bal ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaa idhaahdo, bal u fiirsada, bal u fiirsada warkaas, bal fiiriya. Meel walbuu tegaya, si fiicana lagu soo dhaweynaya. Maxaa keenay ninkaas? Waxa waaye isagoo Somaliland ayuu wuxuu yahay fanaan kaloo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa u saman yihiin. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo Nimcaan Hilaac, balka waxaan rabaa BK, sorry, BK, waxaan rabaa inaan idhaahdo Somaliland cidna ma jirto. Waxa lagu sheegaya ama dadka baraha bulshada kaa sheegaya waxba kama jiraan. Magaalada Muqdisho imow, waa lagu soo dhaweynayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidaan si ka darnaa loo soo dhaweynaya. Laakiin isagaa laga rabaa, isagaa laga rabaa, isagaa laga rabaa. Maxaa yeelay aniga ma baxayuu yiri, meelaa u socda malahu yiri, Somaliland kama dhex baxayuu dhahay, Somalilandan jooga, hayi jooge. Intaas waa inta looga soo ay dadku u diidayeen oo xafladiisa loo foodeynayay oo loo diidaya in show loogu qabto magaalada Nairobi. Waa intaas keliya. War adiga soo ma dhehayni aniga Nairobi Hargeysa kama soo tegay? Intaas keliya. Micnaha waxaa la tusayey in fanaan Soomaaliyeed inuusan ahayn, fanaan Soomaaliyeed ummadda udhexeeya inuusan ahayn, oo fanaan Hargeysa iska joogaya inuu yahay. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo ninkaas waa fanaan qaran oo fanaan Somaliland. Anaa inin dhahayaba, iska dhaaf adiga. BK waa fanaan Somaliland oo fanaan qaran ah, maasha Allah. Cid bini aadan oo neceb ma jirto Somaliland, cid neceb ma jirto isaga, cid neceb ma jirto. Waxaan leenahay calankaaga intaad duuduubato, isku soo duuduubato, adiga dhan meel walba maca gacmaha macaafaraha soo gashato, imow Muqdisho oo lagu soo dhaweynaya. Cid calanka Somaliland neceb ma jirto. Xafladda dhexdeeda saasaa calanka lagu anaa ku haynan, anaa ku hayna calanka. Xataa maaha wax calanka la neceb yahay, maaha wax Somaliland neceb yahay, maaha. Dadku waxay diidayaan keliya fanaan xaafadeed inaad tahay. Fanaan xaafadeed maaha, fanaan xaafadeed meeshan kama shaqeynayo. Caalamka waxaa ka gedmaya oo lacag looga raadsadaa fanaan soconay, fanaan soconay.
Waad aragtay fanaaniintan iyagoo magaalada Muqdisho jooga. Waxaa maqlaya fanaaniintii magaalada Muqdisho aa maqlaysaa. Berito waxaad maqlaysaa isagoo oo Garowe joogo, beri waxaad maqlaysaa isagoo Nairobi joogo, beri waxaa arkay isagoo Hargeysa joogo. Yaa yidhi aad? Isagaa aaday. Waa ogyahay inuu fanaan Soomaaliyeed yahay. Isagoo caasimadiisii iyo dadkiisii jecel yahay ayuu haddana ummadda Soomaaliyeed fanaan u yahay. Waa sports, waa Cristiano Ronaldo. Meeshuu aadaya, Real uu aadayaa, Manchester uu ka tegey, Juventus hadduu dheelayaa, beri meel kaluu aadayaa. Waa sports, qofka meeshuu rabo aadaya. Fanaan waa sports. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan idhahdo fanaan qabiil ma leh, nin banoon dheelin qabiil ma leh. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo saaxiibkay fariintaas laga gaarsiiyo. Anigu qof ma caayo, qof wax kama sheego, saaxiibkay waxna kama sheegay, waxna kuma tilmaamay, laakiin talaan siinaya. Waxyaabahaasoo dhan waxay ugu dhacayaan waxaa waaye fanaan xaafad iska fadhiistay oo haddana afkiisa yidhi anigu meelaan u socdo haba yaraatee ma jirto, meel aan u socdo haba yaraate Somaliland maba ka dhex baxayo. Somaliland haddaad ka dhex bixin, maxaa Nairobi kasoo doonta? Marka waaye Nairobi maxaa kasoo doonta? Cawaale Aadan waa kaas, wuxuu ku soo qoray halow Hargeysa, Hargeysa halow, may maqlaysaa? Uu kusoo qoray Boorame, Hargeysa ka bacdi ayni imaanaya. Aye, fiir sida loogu sii diyaar garoobi. Waa fanaan Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed. Maasata kiin aada kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed i daawanaysa, please aan ka codsanaya, videogaas ii gaarsiiya dadka xunxunka ee Somaliland wax ku tilmaamaya ama Somaliland wax ka sheegaya. Somaliland waa dad Soomaaliyeed, waa dad nabad haysta, waa dad barwaaqo haysta. Aniga Ismaaciil fariintaas Somaliland iga gaarsiiya. Somaliland viva! Nabadaad haysatiin iyo barwaaqada haysatiin Allah inii siyaadiyo. Waa ini jecelaha ani Ismaaciila. BK waa jecelaha, heesihiisa waa dhegeystaa, laakiin waxaan rabaa inaa idhahdo BK xinaabka yarkaa ku jirta ka soo baxdo, fanaan Soomaaliyeed soo noqo ee dadka soo dhexgal, dadka soo dhexgal ee dadka u heys. Maxaa yeelay qof maanta dhihi karaa Somaliland ka timid oo Somaliland kasoo jeeda nooma heysis ma jirto. Fanaan walba meel kasoo jeeda, laakiin bahashaa waxay tahay dadka qofka waa isgadaya, isgad, isgad, adiga isgad. Fanaanka afkiisa isku gadaa. Cawaale Aadan ani maa u qoray? Facebookeyga maa ku soo qoray? Maya, isagaa qortay. Page-kiisa gala hadda fiiri. Somaliland may maqlaysaa? Borome waa idinku soo socdaa, ogaada. Isagaa qoranaya qofka. Ado waxaa lagaa rabaa inaad tiraad Muqdisho may maqlaysaa? Haa, waa soo socdaa, oo lagu sii diyaar garooba. Dhalinyarada fanaaniinta magaalada Muqdisho dhan waa kusoo dhaweynaya, kal iyo laba lagu soo dhaweynaya. Maxaa tahay? Waa sports, sports, qabiil malihid. Laakiin adiga haddaad iska dhigto nin qabiil, haddaad iska dhigto nin xaafadeed, waxaa kugu dhacaya waxyaabahaasoo kale kugu dhacaya. Maxaa yeelay Somaliland cid bini aadana oo diidan haba yaraate ma jirto. War aniga Somaliland iga gaarsiiye intaas. Somaliland nabaday haystaan. War wallaahi oo bilaahi oo talaa waa kaliya laab. Somaliland nabaday haysto iyo barwaaqaday haysta Allah inii siyaadiyo. Waxaad tihiin dadkaygii, waa idin jecelaha. Calankiina ma nabci, qof Somaliland ka tirsan ma nabci, laakiin waxaan rabaa inaa idhaahdo isdhexgalka bulshada aan ku magacaabanaya. Waxyaabahan hadlaya dadka qaar waxay isweydiinaya guddoomiye BK nin qabiila lagu tilmaamayey, adiga si waxaad u hadlaysaa. Aniga waxaanahay guddoomiyaha isdhexgalka bulshada. Anugu nin isdhexgalaanahay, qof ma caayo, qof kuma mashquulo, laakiin waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan waxa qaldan usoo gudbiyo. Meesha baash ka qaldanta waa intaas. BK wuxuu yidhi fanaan qabiilaanahay, fanaan xaafadeedaanahay, anigu Hargeysa ma ka baxay. Waa duubanta baraha bulshada dhex taalla, dadka isku dirdiray. Maxaa yeelay taas ayaa keenaysa marka inaad noqoto fanaan xaafadeed. Laakiin markaad tahay fanaan qaran, markaad tahay waa soconaysaa, brother. Fanaan qaran markaad tahay. Cawaale Aadan ayaa hadda Hargeysa usii socda. Niyo ninkii kalaa jooga ii sheega niyo oo Farxiyo Fiska heesaha la qaadi jira, muxuu aha magaciisa? Niyo ninkii basada xiirnaa ii sheega niyo. Ninkaasaa niyo hadda joogo, iga magaciisa iga maqanay, oo Farxiyo Fiski heesaha la qaadi jiray. Farxiyo Fiski yaan dhihine, Farxiyo Kaba Yare, Kaba Yare, ha, Kaba Yare. Ninkaas niyo magaciisa xasuusiya. Hargeyso hadda jooga, Hargeyso hadda habeenadan ka tumiye. Maxaa yeelay Hargeyso hoygii ee fanka waay, hoygii fanka. Waxaan rabaa nin dadkeena wuxuu sheego, war Hargeysa waa hoygii fanka, iyadaa meeshaas abuurtay hoygii meesha loogu tegayo. Dalmaryare, Allah ku xafido, Allah ku xafido, alle maasha Allah. Axmed Dalmaraa jooga, Dalmaryare aad joogo, hadda lagu soo dhaweynaya. Dalmaryare maxaa waaye? Fanaan qabiil miya? Ma fanaan qabiil ma, waa fanaan Soomaaliyadu. Hargeysu jooga Dalmaryare, Allah ku xafido, Allah ku xafido, maasha Allah. Dalmaryare hadda Hargeysu jooga, saacaddaana kula hadlayo Hargeysu jooga.
Hargeysa waxaa fanaaniinta ay saas ugu cararayaan mataqaanaa, waa hooygii fanka Soomaaliyadu. Waxaan leenaha maasha Allah, laakiin waxaan rabaa fanaankii joogaba fariintaas iga gaarsiiyey. Fanaaniin badan oo joogta hadda Muqdisho imaanayaanoo isdhexgal bulshay sameeyeen. Waxay ogaadeen fanaan marka aad tahay, niyo fiiri, waxaan rabaa inaan dadka u sheego, fanaan marka aad tahay, fodada jooji, wariyaha Cabdiqaadir, fodada jooji. Markaad tahay fanaan, meel aad ka beriiseedaa rabtaa, meel aad ka beriiseydo ayaa rabtaa markaa fanaan tahay. Maxaa yeelay qofka YouTube-ka wuxuu u furanayaa. Anaga live-ka hadda maxaan usoo gelaynaa? Waan rabnaa dadka inaan bulshada usoo gudbino oo live markaan ka baxnana aan YouTube-ka toos ugu xirana. Qofka waa meesha beriisa ku jira fanaanka, marka waa beriiseynaya. Marka meeshii uu lacag ka arko wuxuu leeyahay Hargeysaan ka tumanaya, Hargeysaan bal aan ayaantan xoogaa dad badan oo maasha Allah hooyadii fanka aan bal ayaan kasoo dhufsanaya oo lagu wada yaacaya, qof walba halkaas ku cararaya. Maxaa yeelay Somaliland waa hoygii fanka, laakiin fanaaniintii hore ee Somaliland ee meesha joogtay kulli waa soo wada carareen. Muqdishay lacagta xaabsanayaan, beri waa ka tegayaan, Hargeysay xaabsanayaan, beri Jigjigay tegayaan, waa xaabsanayaan. Fanaan sidiisaba waa sports. Waxaan dhahnay dadkeenaan wax fahansiyo, war fanaan waa gedmiya. Ciyaaryahanka kooxba kooxa usii gudbiya. Ciyaaryahan koox saddex koob u qaaday ayaa arkay maalin damba ka tegay, koox kale aadaya. Inaa waxaa waaya bariiskaa ku jira, lacagtaa ku jirta, mushaarkaa loo gudbinaya, 12.5 u qaadanaya, 10-a hadda qaar dad la siinaya, qaar 9 a la siinaya. Marka mushaar waa waxaan meel walba meesha ka lacag badantaa la aadaya. BK marka waxaan rabaa inaa idhaahdo isu soo furfur. Somaliland calankeeda cid diidan ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Muqdishoy ku dhex wataan, ku dhex heesayaan, magaalada ku dhex wataan, Nairobi ku dhex wataan, laakiin adaa lagaa rabaa nin ku dhihi kara male calankan meesha ka dhex biya, nin ku dhihi kara ma jirto. Laakiin waxaa tahay fanaan Soomaaliyeedaa tahay, fanaan Soomaaliyeedaa tahay, ka soo baxay naabka. Waxaan experience kuu noqonay. Ani waxaan aaminsanahay BK waxaan experience inay u noqonayso uu berito lugta furayo. Berito meelo badanaa ku arkaysan BK hadduu Ilah yihahdo. Maxaa yeelay waxaan waa inuu fahmo wuxuu Nairobi ka doonayaba waa inuu jeebka soo buuxsaday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaa idhaahdo fanaaniinta yaa la qabiileyn, yaa laga daayo waxaas laga daayo, yaa lagu dayan Cabdiraxmaanow, waxaas yaa lagu dayan. BK wuxuu hore u sheegay iyo qadaadweyne iyo wuxuu yiri iyo waxaas yaa dib loogu noqon. BK waa fanaan, BK waa fanaan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaa idhaahdo reer Hargeysa fanaaniintooda dhan, maasha Allah, aad u quruxda badan, gabdhaha quruxda badan, wiilasha quruxda badan ee reer Somaliland, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad in kaga mahad celina, waan taageersanay. Weli ma arag qof fanaan Soomaaliyeed, sorry, fanaan Somaliland ka soo jeeda oo Soomaaliyeed oo haddana dhibaato meelo kale kala kulmay, ma arag, weligii ma arag. Muqdisho iska degaan, hoteeladay baashaalaan, qof walba meelu ku tuntaa, qofaa keligiis ka soo baxay. Fanaaniinta qaara soo kala dhuumanaya, wallahi oo billahi tala soo kala dhuumanayaan. Magaalada Muqdisho iyo Nairobi waa loo kala dhuumanaya. Nin walba wuxuu leeyahy lacagtaan aday kugu filanta, haddaa fanaan kale iyo saddex fanaan waa la kala qaybsanaya, lacagta ma kugu filan. Nairobi ragaa u jooga, fanaaniina Nairobi u dhooban oo fanaan ka yimaadaa la showga la shida la beriisay. Nairobi waxay u fadhiyaan inay fanaaniinta kusoo dhaweeyaan. Laakiin markaa fanaan noqoto xaafadeed ama aad micnaha tirahda anigu meelaan u socdo ma leh, berito waxaa lagu leey maxaa naga soo doonta brada. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaa idhaahdo BK iyo Somaliland, waxaan rabaa fariintaas iga gaarsiiyey shacabweynaha Somaliland, cid bini aadan ay ma jirto. Dadka baraha bulshada YouTube-ka lacagta ku raadinaya, followga ku raadinaya, yaysan inisirin. Realityga waxay tahay inaan bariiska wada cuni karno. Realityga waxay tahay inaan dad isjecelo walaalaha nahay. Realityga waxay tahay inaan kala maarmayn. Realityga waxay tahay inaan inii baahan nahay, inaa waa noo baahantihin xataa indhiima annakaa inii baahan reer Somaliland, annakaa inii baahan oo waxaad tihiin gabdhaheenii, walaalahayn, abriyaashayn. Meel aan ku kala maarna ma jirto, meel aan ku kala maarnaaba yaraata ma jirto. Nabadiinana Allah inii siyaadiyo. Nabadiina cid bini aadan oo diidan ama cid kasoo horjeeda ma jirto. Inaad horumar gaartiin, inaad waxaas waxayn tusaa hadda marka maalin laweed badda ku xayrnaa oo loo waday waddamadan Carabta oo nashqadii Somaliland Soomaaliya aan lasoo marsiin, dowladda Soomaaliya hala fasaxaa la yiri markabkaas. Maxaa yeelay xoolahaas ay ka dhamaanayaan dadka Somaliland ay ka dhamaanayaan, hala fasaxaa la yiri. Horta marka hore wixii kale waa laga wada hadli doonaa oo shaktarkii dowladda in lasoo marayo waxaasoo dhan waa laga wada hadli doonaa, lakin horta markabka hala fasaxo. Maxaa loo fasaxaya? Waa walaaltinimada iyo Soomaalinimada. Cid bini aadanoo inay necab haya baraate ma jirto. Soomaali Somaliland waa ina jeceshahay, laakiin waxaa la rabaa in ummadda Soomaaliyeed.
Aan qofka adaa istarkoori kara. BK isagaa istarkooray, isagaa yiri anigu waxaanahay fanaan xaafadeed, maaha fanaan oo xataa Somaliland, fanaan xaafadeed aanahay anuu Hargeysa ma ka baxayo. Adaa lagaa haya, adaa lagaa qoray, adaa ka hadlay. Marka micno male. Haddana anaa ku jecel, weli waa ku baahannahay, fanaankeeniyaa tahay, fanaan cod macaanaad. BK waa fanaan cod macaan oo maasha Allah cod kara. Halaga gaarsiiye fariintaas. Anoo Ismaaciila dadka caynaya meeg, anigu ma caynayo mana cayn doono, laakiin waxaan rabaa inaa idhahdo BK waa lagu baahan yahay shacabka Soomaaliya inaan u tunto oo ay heesaaga dhegeystaan oo xaflado lagu dhigo waa u baahana, annagaa u baahan. Laakiin imou soo bax, calanka Somaliland isku soo duubduub, adoo calanka Somaliland wata xataa magaalada Muqdisho ka soo deg. Kuwaa kasoo degaya ko calanka Somaliland wata yaa yiri calanka Somaliland yaa lasoo qaadan? Yaa yiri? Cid ku tiri male. Adiga reer Hargeysa diido qofkii calanka Somaliland xira, calanka Soomaaliya wata xira oo diida. Laakiin annaku waxaana dad aada u dulqaad badan, Somaliland kama maarano. Taas ayaa keenaysa marka inaan wax walba inay ogolaano. Marka waxaan rabaa reer Somaliland inaan iraahdo, waxa laynii Facebooka laga buufinayo oo laga yeeryeerinayo oo laleeyahay BK asana oo BK biifkaana biifka, waa been, waa been. Waa dad laftigooda hunguriga ka raadinaya YouTube-ka. Maasan tahay. Ha, waxaan rabaa marka inaan idhaahdo BK waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan qaran, waa fanaan codkara, waa fanaan heesihiisa absolutely ay maasha Allah yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waa ku baahannahay, soo dhexgal dadkaaga, isfurfur, imow Soomaalida soo dhexgal. Cid bini aadan ku diidan ma jirto. Laakiin adaa yiri anigu Hargeysa kama dhex baxayo, meel uma socdo, meel ma aadayo, adaa yiri. War waxaan heesaha wada tumayo, meelaha ka wada tumayo, kulli Somaliland wey. Kuway u shidan tahay suuqyada kulli waa Somaliland. Wallahi oo billahi watallahi, fanaaniinta suuqyada ay u shidan yihiin kulli waa fanaaniin Somaliland. Adi maxaa kaa reebaya marka? Maxaa kaa reebaya? Wixii siyaasad, siyaasadaa shaqo kule, shaqo kuma lid adiga. Wixii siyaasada, siyaasadaa shaqo kule, adiga shaqo kuma lid. Adigu waxaa tahay fanaan, fanaanna waa ka mamnuuc qabiil iyo siyaasad, waa ka mamnuuc. Waa nin sports oo kalaata. Soo gal magaalada, soo aad, ii sheeg maxaa la lahaa, imow siiba hadda fariinteeda haddii kusoo gaarto, imow kulankaaga ugu horreeya magaalada Muqdisho, imow adoo calankii Somaliland macakabaha kasoo dhigto. Wallahi billahi tallahi, fariintaas iga gaarsiiye. Waxaa lagu dhigayaa roog gududana lagu dhigaya, waa lagu soo dhaweynaya. Maxaa yeelay fanaanaa tahay, fanaan waa u qalantaa in lagu soo dhaweeyo. Laakiin ka soo bax, waxaan ku leenahay waa ku rabnaa, xaafadda ka soo bax. Ha iska dhigin fanaan xaafadeed, ha iska dhigin fanaan xaafad, uma qalantid. Codkornimadaada iyo aqoontaada iyo heesahaaga kuma filna xaafad, fanaan xaafadeed kuma filna. Waa fanaaniin badanaad ka cod fiican tahay. Aniga intaas iga gaarsiiye, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, intaas iga gaarsiiye. BK waxaan rabaa inaan iraahdo waxaa tahay fanaan Soomaaliyeed, waxaa tahay fanaan cod kala, waxaa tahay fanaaniinta kuwa ugu codka macaanaa tahay. Soo bax, banaan ka soo bax, maxaa loo kugelinaya? Ka soo bax. Aniga marka ma rabo inaan iraahdo fanaan sana babababa dadka noocyadaas Facebookyadooda daawada. Laakiin aniga waxaan rabaa BK showgiisii waxa uu u baaqday keliya intaas keliya waaye. Waa weydiiyey, waxaa yidhi ninkan waa fanaan, maxaa loo foodeynaya? Waxay dhaheen guddoomiye, ninkan fanaan xaafadeed waa, fanaan xaafadeedna meeshan kama shaqeeyo, Nairobi kama shaqeeyo. Fanaaniinta la rabo in lagu beri socno waa fanaaniin Soomaaliyeedu, waa sax, waa ku raac. Laakiin BK isagaa la rabaa inuu soo furo, isagaa la rabaa inuu kasoo tago meeshuu joogo. War Somaliland waa ku noqonaysaa, cid ku dheeha ku noqon ma jirto. Intaad soo lacageysato oo soo baashaasho oo aad meel walba aad tagto ayaad noqonaysaa, aad adoo kuus boorso lacag wataad Hargeysa ku noqonaysaa. Weli yaa arkay fanaan leeyahay intaad Muqdisho timaado ama meel kale tagto Hargeysa ku noqon? Ma jirto. Hargeysa waa hooygii fanka Soomaaliyeed. Aniga waxaan rabaa fariintaas laga gaarsiiye reer Somaliland. Aniga qalad ha ii fahmina, waa ina jecelahay. Haddaad ereygeyga xataa si qaldan u fahantiin, raalli ahaada. Anigu laakiin waxaan rabaa fanaankeygaas codka macaan, codkarka ka fanaaniin badan ka cod macaan, inaa iraahdo xaafadda yariisa ee Wardhiigley ka camal ka soo tag. Wardhiigley fanaan keliya ku kooban gobolka Banaadir oo kale ma kaafi karo. Gobolka Banaadir oo kale, gobolka Banaadir waxay u baahan tahay Qadarkey oo kale, Dayax Darnursho oo kale, ma fahmin, oo fanaaniintaasoo kale u baahan tahay. 17-da degmo gobolka Banaadir ka kooban yihin. Hadduu yidhahdo markaan xaafaddan deganaan fanaan u ahay, warbaxaa leeyahay meeshaada jooga, cid bini aadan ku imaanaysa ma jirte. Yaa ku rabo? Yaa ku rabo? Yaa kuu tumaya? Cidda kuu tumaysa yaa wa? Cidda kuu tumaysa yaa wa? Markaa tira anigu xaafadda Wardhiigley aniga aan fanaan u ahayo, yaa cidda kuu imaanaysa yata? Fanaan xaafadeed hata. Laakiin markaa tahay fanaanka Soomaaliyeed ama gobolka Banaadir marka aad tahay, waa lagu tumaya meel walba, xafladaada waa la buuxinaya, qof walba lacag uu huraya.
30 30 dollara lagu gelaya, 50 dollara lagu gelaya. Bahasha ah, bahasha fanaannimada ah. BK show wuu qabanaya, waxaan aaminsanahay in boqol boqol kun oo boqol boqol dollar lagu gelayo, boqol boqol dollar in lagu gelayo aan aaminsanahay. Maxaa yeelay waa fanaan qaran waay, fanaan qaran oo haddana cod kara. Marka waxaa la rabaa ka soo bax Somaliland, ma laguu diidana Somaliland, adoo ah, adoo askari ah, adoo fanaan Hargeysa ah, adoo fanaaniinta qaranka reer Hargeysa kamid a, soo bax, soo bax, banaanku soo bax, isgad, adaa isgedi kara. Laakiin adiga afkaaga isku xirin. Haddaa tiraa anigu fanaankii xaafadda Wardhiig leeyaanahay, waxaan rabaa inaan marka aan tago Galmudug, aan rabaa inaan kasoo heyso, waraa raallah waa lagu leeyay, brother, ma rabnay showgaaga cid bini aadan oo imaanaysa. Showga waa gedmiya, showga waa gedmiya. Fariintaas iga gaarsiiye, showga waa gedmiya. Showgaa la rabaa inuu gedmo, showgaa la rabaa inuu gedmo. Waxaan rabaa marka inaa idhahdo qof walba ay daawanaya, please, bal ninkaanaan siinaya. Raalli ahada. Wasalaam fanaan yahay. Marka saaxiibkay waxaa waaye qadkaa ka xuna umalaynaya. Marka waxaan rabaa marka anigu Somaliland waan jecelahay. Somaliland waa dadkaygii, waa maasha Allah. Somaliland Allah daysto. Somaliland adiga ninkaa sidaa rabto oo caytan sidaa rabto dhe, laakiin aniga Somaliland waxaan rabaa inaa idhahdo Somalilaney, nabadiina iyo barwaaqadiina iyo horumarkiina Allaha inii siyaadiyo. Garbeyga malaa'igaa saaran, honesty aa laiga qoraa, honesty ayaa laiga qoraa, garbeyga malaa'igaa saaran. Weysaan qabaa, waa inii ducaynayaa. Nabadiina iyo horumarkiina iyo barwaaqadiina Allah inii siyaadiyo. Waxaad tihiin dadkaygiyaa tihiin. Haddaad horumartiin anaa horumaray, haddaad horumar gaartiin anaa horumaray. Intaas keliya qofka inuu ogaado way. Somaliland haywayadeeda iyo barwaaqadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo nabadeeda oo ku faana aniga oo ku faana, maasha Allah, maasha Allah, Allah inii siyaadiyo. Marka waxaan rabaa inaa idhaahdo Somaliland iyo BK aan kala qaadno, Somaliland iyo BK aan kala qaadno. BK waa fanaan, waa fanaan, waa fanaan Soomaaliyeed waaye. BK waa fanaan Soomaaliyeed waaye, waa fanaan dadka u dhexeeya, fanaan qoloma, fanaan qoloma ha laga daayo. Marka baashidaas isagana waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkii saaxiibada Cawaale Aadan iyo Dalmaryare iyo maxaa la dhahayey, asxaabtaadii waa dhargeen, lacagay ka dhargeen, adigana meeshaas ka fadhidaa. Ma soconayso marka, ma soconayso sankaaye.
Asalaamu calaykum walaalkay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow.
Walaalkay, waa ku salaamayaa, bulshada meesha ku jirtana waa salaamayaa, all Somaliland dhallinyarada ah iyo Soomaalida kale dhallinyarada ahba, groupka all waa wada salaamaya asxaabta. Waxaan rabaa kulleyba oraahdayda inaa meesha ka dhiibto. Ani Somaliland, ani hadda waddanka Maraykankan joogaa, Hargeysa waa ka degay. Maasha Allah, si wanaagsan baa qof kasta oo Soomaaliya oo imaada Hargeysa loo soo dhaweynayaa, noocu doona ha ahaado, meeshuu doona ha ka imaado. Kulley qofkii baasboor ajnabiya watana lacag buu bixinayaa oo $60 laga qaadaya, sida Muqdisho oo kale. Wallaahi markaan runta kuu sheego guddoomiye, markaan Hargeysa ka soo degay wax i falanqeeyey oo yidhaahday habartaayay tahay iyo xaggee u socotaa iyo maxaa ahayd midnana ma lahan, ma garata?
Maasha Allah.
Xamar markaan ka soo degayna waa la i wada fatashay, xataa midka oo ii sheeg markaan soo maray oo sharciga lacagtii $60 aan bixiyey oo hore gadaal nin joogaa wuxuu igu yidhahday haddaad lacagna siinin ma bixiysid, boorsooyinka waa kaa dhigeenaa. War lacagtii waa bixiyey, rasiidka waa kana anoo leh oo baryaya yaan ka soo degay, lacagaan siiyey oo ku laaluushay kan gaariga kaxaynaya, lacagaan siiyey. Kismaayaan ka degay, damiinkeensaa la igu yidhaahday oo aan islahaa markaa Kismaayaa bahalka ii sheeg degan tahay, damiinkeensaa la igu dhahay. Hargeyso aan qof ka aqoonin oo aanan weligay arkinna, wallaahi inaana damiin la igu xirin oo yaa tahay la idhihin oo xagee ka timid la idhihin, wejigaygaa la fiiri Soomaali inaan ahay.
Maasha Allah.
Haye saaxiib, iska bixi. Kan boorsada ii qaadaya xataa ima fatishin, ima dhibaateyn, ima magaciiseyn, ani waxaan u gartaan siiye. Nadaama horta ka kala jira markii runta horta loo hadlo oo xaqiiqda loo hadlo, Somaliland nadaamaa ka jira, laakiin waa jecelnahay, waa taageersannahay. Maraykan airportkan ka soo degay, markaan ka soo degay liya xagee ka imaada saar Somalilandna ka imaada. Anoo diidaya markii la yiri Soomaaliya la tegina laysaan Somalilandna ka imaada. Somaliland xagee ku taallaa lagu yidhaahday oo xagee ku taalla Somaliland? Somaliland waxaan ku idhaahday waxay ku taallaa Etoobiya iyo Jabuuti u dhexaysaa. Etoobiya iyo Jabuuti waxa u dhexeeyaa la yidhi Soomaaliya u dhexaysa, laakiin Somaliland xagee kaga taala? Anaa Somaliland uma jeednaa le qariidada intay la soo baxeen waa kuwii migrationka Oo meeshii la yidhaahdo Washington DC. Wallahi inaana been kuu sheegay oo tallaahi, anoo markaa ka baqaayo Muqdishoaan ka imaada haddii la dhaho inaan fatishaad iyo sheekooyin kale la igeliyo oo cabaar dhib badan la imariyo, yaa waxaan ku idhaahday waxaan ka imaaday Somaliland. Somaliland ilaa hal saac ay haysteen oo qof kasta iskugu yeereen oo ay dhaheen Somaliland meesha ku taalla noo sheeg, na tus. Anaa uma jeednaa liya qariidada Somaliland.
Waa mahadsantahay.
Okay. Waxaan ka wadaa marka walaalaheen shacabkeenna, meesha aad doontid tag, kalarka Soomaaliya u dhimanaysa, ama laan ahow ama af ama Soomaali kale ahow ama luuqad marba haddii wejigaada waryaa haddaad tirahdidba magacaasa u dhimanaysaa.
Marka BK maxaa leedahay? Marka BK fanaan BK maxaa leedahay?
Ani BK Waxaan leeyahay BK waxaan leeyahay shacabkoo dhan way jecel yihiin, ummadda way wada jeceshahay. Walaalkay BK waxaan leeyahay Soomaalinimada ha ku bahalka ii sheeg ha ku socdo. Ma loo diidan inuu Somaliland uu aaminsan ha Fanaan Soomaaliyeedaa tahay.
Fanaanaa tahay, fanaanna qabiil ma laha.
Qof kasta oo fanaana Somaliland maalinka xorri maalinta oo 18-ka May qof kasta u heesa, fanaan kasta u heesa oo soo dhoweeya. Ayagana waxaan leeyahay BK yaa laga dhigin fanaan only Somaliland keliya ku xiran, ha laga dhiga fanaan Soomaaliyeed oo in the world meeshuu doonaba tegi kara, ku heesi kara, ku baashaali kara, wuxuu doona samayn kara. Walaalahay waxaan leeyahay yayna ka dhigin waxa wax qabiil. Walaalayaal, qabiil waxba nooma taraayo, aakhirana ma geynaayo. Wallaahi oo billahi oo tallaahi mid walbaba markuu dantiisa gaaro waa lagu nacayaa. All inta hadda ka haysta, inta hadda u bootaynayso le BK san waaye, BK kan waaye, BK kan waaye, waxaa laga yaabaa inaynu ii ogeynba waxaasoo dhan.
Waa mahadsantahay, Sanka. Thank you.
Walaalayaal, aan taageerna walaalkeen waaye, caydana ha laga daayo ninkaas iyo dhibaataynta ha laga daayaan leeyahay.
Thank you. Thank you.
Waa idin taageeraya walaale.
Thank you. Thank you.
Thank you, walaal.
Thank you. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, BK waa fanaan Soomaaliyeed. Intaas keliya gaarsiiye, fanaan Soomaaliyeedaa tahay. Fanaan xaafadda Wardhiigley ma tihid, fanaan waa ka weyn tahay xaafadeed, waa ka weyn tahay, fanaan qaranaa tahay, fanaan ummadda Soomaaliyeed udhexeeyaa tahay. Reer Somaliland waxaan leenahay mayn nabcina, waan jecelnahay. Fanaaniinta ka daaya qabiilka. Fanaan qabiil ma leh, ha soo dhexgalo bulshadiisa, ha qaraabto, ha lacag tago, meeshu raba ka tunto, ha la fasaxo ninka. Somaliland keliya maalin walba lacag ma laga heli karo. Somaliland maalin walba lacag kama. Ninka wuxuu rabaa inuu gadmo oo meelo kale ka gadmo. Fanaaniin badan cawaalaha inii soo socda, Dalmaryaro waa inii joogaa, bahasha inay socotaa laga rabaa. Marka waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed daawanaysa inaa idhahdo fanaanow qabiil ma lihide. Intaas ogoo BK na waxaan leeyahay ka soo bax xaafadde, imow Soomaali weynana wada deeqda. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.